Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa ganacsatadii oo waddankii maal gashanaysa meeshii ay waddamo qalaad ama Nairobi ama Imaaraat ama meelo kale ay maalkii iyo hantidii ay gelin lahaayeen, inay guryihii iyo degeladiinii aad bay noo farxad gelinaysaa. Warshaddan waa loo baahnaa. Hantidii Ilaahayna siiyey baa badda ku jirta oo inaan ka faa'iidaysanayn. Lama tilmaami karo faa'iidada ay leedahay. Ugu yari waa taa nimankaa reer maareeyuhu uu tilmaamaya reer hawdka lagu barayo, faa'iidada ugu yar. Inta kale, hadday shaqa abuur tahay, hadday Ilaahay hadduu kuuray wax soo saar tahay, hadday horumar tahay, hadday ilaa iyo insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa warshadan inay gaarsiiso meelo badan wax soo saarkeedu inuu gaaro. Haddii aan weyno, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu na tuso functional ah oo shaqaynaysa oo wax soo saaraysa oo camiran oo gaadiidku isdhaafayo oo waxna la gelinayo, waxna laga saarayo oo maasha Ilaahay saasaanu ka baryaynaa inuu na tuso. Allaha barakeeyo, Allaha tabciyo, Allaha tarmiyo, Allaha taakuleeyo, Allaha tamareeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Tii lagu hodmo hagaagta Allah ka yeelo. Ilaahay saasaynu weydiisanaynaa. Maalka meesha la gelinayo Ilaahu barakee oo badi oo Ilaahay hadduu kuu lahay ballaari. Ilaahu ha lagu baraadhaa. Ilaahu magaaladana ay ku kobcdaa, annagu aanu ku kobcnaa. Ilaahay saasaanu ka baryaynaa. Ilaahu waxaad barakaysaa barakaysana barakee. Ilaahu dadkii hantida gashay Ilaahu u labalaab oo u boqolaab. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Xalay baan kolley anigu hadlay oo hadda hadal badan iguma jiro. Waa ducaynaynaa kaldekada, waa u ducaynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa uun in dee sida suldaanku sheegay, sahan baanu ahay. Sahanka waxa weye ama reeraha soo raraa la yidhahdaa ama iska dejiya. Marka reerihii soo rara oo xoolaha soo rara oo waxa weeye deked ka dhow dekadaha aad aadaan, ka shaqo wanaagsan, diyaar loo yahay, wax kasta ayaa meesha taalla runtii aanu ku aragnay. Marka waad naga arki doontaan haddii Ilaahay idmo, in dhaqaalaha ilaa iyo Etoobiya kilinka shanaad halkaas ee u wareegi jiray meelo kale oo haddeer aan munaasib ahayn inay aadaan, halkan inaad ka arki doontaan, hadday xoolaha noolal dhoofaya tahay, haddii wixii la soo degaya tahay. Halkan baanu insha Allah awoodda soo saari doonnaa haddii Ilaahay idmo. Wakhti wanaagsan iyo goorka wanaagsanna runtii waa nimi oo ay u baahnayd in maaragtay marka dhulkii nabad noqday in xoolihii iyo dadkii iyo dhaqaalihii iyo in loo dayo maaragtay sida meelay ka soo degi lahaayeen. Dhaqaalihii baanu u jeesannay runtii. Haddeer farafarayn maahaane dagaal dambe hadda annaka naguma hadhino. Ciddii aanu aynana Ilaahay waa naga guuleeyey. Horumar iyo dhaqaalaan u jeesanaynaa. Marka waa isku xidhan yihiin nolosha iyo dhaqaalaha iyo horumarku waa isku xidhan yihiin. Reer Garacad Allaha barakeeyo. Ragga dekeddan fakeray ee ka shaqeeyey ee sidaa u dhigay ee qurxiyeyna, sida suldaanku sheegay, waa u ducayn. Allaha barakeeyo, ha lagu daydaanu leenahay haddii Ilaahay idmo. Waa ku dayasho miican fiican weeye. Marka population iyo xoolaa lagu xisaabtamaa iyo ma garanaysaayey wixii ka dhoofa. Waxaannu ballan qaadanaa inaannu dadkayga u sheegna. Xalayna anu waa u sheegay, haddeerna waa ku celinayaa: xoolaha iyo dhaqaalaha iyo lacagta iyo wax soo dejintaba dhul ahaanna halkanaa dhow, hiil ahaanna tanaa xaq u leh. Marka waxaa weeye halkan baannu ka soo dejin doonnaa, halkan baannu ku soo xidhi doonnaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha, odayaasha, cuqaal iyo dhallinyaro iyo saraakiil, dhammaantii waxaynu ku salaamayaa salaanta Islaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay annagoo nabada maanta Garacad inaannu taagannahay. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo oo shaqo wanaagsan runtii aannu dhegta ka maqli jirnay aanu indhahayaga ku aragno. Waxaannu dadka deegaanka iyo maamulkii shaqadan noo qabtayna Ilaahay waxaannu uga baryannaa inta harsanna inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Annaguna waannu ku faraxsannahay sida wanaagsan ee quruxda badan ee toorkana loogu sameeyey ama soo dhowaynta lahayd. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, sidii garaadku sheegay, inta dhiman haddii Alla idmo, wax yar baaba haree, inaannu dhammaystirkeeda ka qayb noqon doonno haddii Ilaahay idmo. Tii waddada dhammaystirkeeda maalintii dhowadaannu soo dhagax dhignay ee Burtinle laga qaadayay, insha Allah iyada laftigeeda deegaanada Khaatumo iyo Garacad iyo Puntland layskugu xidhi lahaa laftigeeda inay si dhaqsa ah taa laftigeedu inoogu bilaabato.
Oo shaqadii iyo isku xidhkii deegaanka iyo ganacsigiiba si inuu horay u bilowdo, runtii aad iyo aad baan muxuu ahaa u rajaynaynaa. Nimankan shaqadan baaxadda intaa leeg hirgeliyey wadda yar, runtii waxaan u malaynayaa haddaynu u soo wada jeesanno inay waxba wakhtiba inagu qaadanayn haddii Ilaahay idmo. Dikaddanna waxaan rajaynaynaa dikad Soomaali oo dhan anfacda inuu Ilaahay ka dhigo. Dikad ma ahan reereed maahan, waa dikad ummad Soomaaliyeed oo dhan u shaqayn doonta haddii Ilaahay idmo. Deegaanada Khaatumo laftigeeda waxaan rajaynaynaa Khaatumo iyo Garacad inay dikaddoodii noqoto. Walaalaha iyo insha Allah waa ka rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo Garacad inay SSC laftigeeda ay ka mid noqoto haddii Alla idmo, oo dikadda SSC ay leedahay, haddana way leedahay, laakiin mid system ahaan iyo maamul ahaan laftigeeda uga mid noqota oo dikad dadka deegaankaasi deggan. Waad arkayseen odayaasha markay badda ay 2-3 mitir u jiraan bay saa uga wada baqayaan, meelay dabaasha ku bartaan inay noqotona waa rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad baan ugu faraxsanahay ka soo qaybgalka iyo imaashaha xafladdan, suldaan inooguna
U waajibtay. Waxaannu aad u rabnaa intaa beelaha yiillay Badda Cas laga soo bilaabay Hindiyolojin oo aannu maanta joogno Garacad, baddi Garaacad. Sahan baannu nahay innagu, sahan. Ragga Garacad joogow, sahan baannu nahay. Sahankayaguna wuxuu ku salaysan yahay dekedda. Dee hore umaannu imana intii dhibtuna haysatay, dhibtu aannu ku jirray, yaa iyadana dhaqaalaheeda iyo waxeed wixii aannu kaga qaybgeli lahayn oo dhan meel kale yaa wax naga marayeen. Wixii waynoo dhowdhowyin. Hadda waxaannu nahay sahan duco iyo sahan isku jira aannu nahay. Waxaynu samaynaynaa waddooyin isku xidh. Waxaynu samaynaynaa halkan dekad weyn oo dekad Soomaaliyeeda ayaa ka baxday oo reer sameeyey oo reer fekerkeeda keenay oo aan hore Soomaaliya uga dhicin. Waannu ognahay maanta maalka halka ku baxay maal culus weeye. Afar aytan oo la dhisayaa saaka nala taagay. Waxaa dhammaadee maraakiibtu hadda lagu soo xidho iyo waxaa hadda shaqadii ku socoto. Dekadaha u waaweyn Soomaaliya ayay noqon doontaa. Waxaannu leennahay dadka annagana maqlaya reer SSC Khaatumo, ragga dhaqaalaha haysto maalgelinta ka soo qaybgala, ka soo qaybgala. Nimanka Maraykan jooga, Ingiriis jooga, Carabiya jooga, maalqabeennada shirkadaha lahow, waxaannu leennahay weynii ducaynaynaa. Waxaannu haddii reer SSC aannu nahay, aannu maanta dekedda noogu dhowayd bay noqotay. Waddooyinkii baannu la soo baxnay, dhagaxaannu dhignay. Haddii Ilaahay garto, ka soo baxa waajibkaa, ka soo baxa. Annaga haddaan u gudbo, gacan fiican baannu ka geysan doonnaa haddii Ilaahay gacan fiican ahay. Waxaannu leenahay gurigayagiiyo dhulkaannu degi lahay inuu noo calaamadiyo haddii Alla idmo. Waa degaynaaye, waa degaynaaye. Maalgelinna waynu ku wada samaynaynaa. Kaad ku samaysan, annana waa ku samaynaynaa. Ahay, waxaannu rabnaa tolkayow inaynu meeshaa nabad kaga shaqaynaa. Guri waxaa laga yaabaa inay noqoto dekedda ugu dadnimo fiican inay noqoto. Beesha aasaastay dadkii ugu talaqabeensanaa dadkan Soomaali la yidhaahdo weeye. Waa fakarkooda iyo maskaxdooda reerka ay ku dhacday halkaa iyagoo dad shacaba inay degdeg samaystaan gurigooda adhigahoodu daaqayo. Waxaannu leenahay waa ducaynaynaa, waa ku ducaynaynaa fakarkiinnaas hirgalay ee dhaqan galay. Waxaadna na ogaataan waxaannu idinkala hadhaynaa ma jirta haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dembigeenna Allaha dhaafo. Dembigeenna iyo kii waalidkeen iyo kii muslimiintoo dhan Allaha dhaafo. Dembigeenna iyo kii waalidkeen iyo kii muslimiintoo dhan Allaha dhaafo. Roob iyo nabadgelyo Ilaahuw isugu kaayadar. Ilaahayow rabbigadow, hantida iyadu xoolo nool bay u badan tahay, kulaylla waa jiraaye, Ilaahu naga jebi. Ilaahu kulaylkaa naga jebi. Ilaahu khayrkii aadna siin jirtay samada nooga keen. Ilaahay dekeddaana mid intifaac fiican Soomaaliya lagaga dhex sameeyo Ilaahu nooga dhig. Ilaahu dadkii asaasayna dad barakaysan ka dhig. Kii dhintayna qabriga Allaha u waasiciyo. Ka nool ee ragga fekerayowna ku fekerayowna wax wacan baad ku fekerteena, wax wacan Ilaahay kala kulma. Ilaahay wax wacan kala kulma. Dekeddaa ballaadhan ee maanta afarta daraf ee maraakiibta lagu soo xidhanayaba maanta wax gacantii ku socotay, wax dhammaaday ah oo laga soo degayo, maraakiibtii iyo xoolihii laga soo rogayo. Ilaahu noo barakee. Ilaahu noo barakee. Ilaahu noo barakee. Ilaahu mid amni nooga dhig magaalada, mid amni Ilaahu nooga dhig. Ilaahu mid amni nooga dhig. Ilaahu mid loo aado nooga dhig. Ilaahu mid Soomaali isugu soo guurto oo layidhaha warrina qabadsiiya, taasaa maanta lagu baxsanayaa, Ilaahu nooga dhig. Ilaahu saasaannu kaa barinay. Wixii naga buka Allaha bogsiiyo. Wixii naga buka Allaha bogsiiyo. Wixii naga buka Allaha bogsiiyo. Gabadh iminka gabadha xanuunsan, Ilaahay waxaannu baryaynaa xanuunka Allah ka dulqaado. Kobtay ka bugtaba Allaha bogsiiyo. Ilaahay dhuuxa iyo sambabada iyo beerka iyo maskaxda kobtii ay ka bugtaba ka bogso. Xagga Ilaahay ka bogso. Wixii inaga bukoo dhan Ilaahay sidaa ha u galo. Ilaahu saasaannu kaa barinnay. Ilaahu roob iyo nabad. Ilaahu roob iyo nabad. Ilaahu Soomaali xabadda ka jooji. Ilaahu dadka aanan islaamka ahe magaca isku leh meel walba laleeyahay xabadunbaa ka dhacaysa, Ilaahu naga jooji. Ilaahu naga jooji. Ilaahu wax na mideeyo noo dhiib. Ilaahu dad khayr qaba noo dhiib. Ilaahu dad diimeed noo dhiib. Ilaahu saasaannu kaa barinnay. Sala Allaahu calaa sayidinaa Muxamed.